Waxyaalaha burburiya, qabrigiisana noqda, lamaanayaasha inay kala tagaana sabab u noqda, malakmoodkiisana ah baa maanta kuusoo koobiya. Ani waa Karmela, gabadha shanta Soomaaliya. Ku dhaha bismillahi raxmaan raxiim. Routiinka waa qabriga guurka, waana malakmoodka guurka. Routiinku waa maxay? Inaa mar walba isla wixii samaysaan, noloshiina wax wanaagsan oo positive ee kusoo biirno, guurkiina kobcin karaya. Mar walba isla cuntadii waa cuntaan, isla hadalada istiraadaan, haddaad doontaan cuqdadba in kusoo biirto, waxyaalahaas oo dhan waxay noqonaysaa routiinka. Routiinka ani shaqsiyanka qof routiinka necab boring igu noqdaa. So qoys walba sibaa munaasib ku ayna routiinka uga bixi karayaan ama guurkooda wax cusub oo positive oo ayaga jeceylkooda iyo kalgaceylkooda kordhin karna kusoo biiraan. Annaga shaqsiyan waxaan ahnaa qoys ina lugayaan jecel, so isla lugayna intaa telefonka diyaarada iska saarno. Bishii hal maalin ayaa isku raacnaa dating night. 2dii bilood waxa laga yaaba ama bishii haddii suurtagal noqoto inaan hal mar cinemada isku raacno. Habeen waxa laga isbuuci ugu yaraan hal maalin inaan Netflix isla daawano. Sanadkii hal mar waa inaan vacation aadnaa, wadanka aan deganahay ka baxna oo meelahaas anagu aadnaa. So waxyaalahaas o dhan waxay naga caawiyaan inay guurkeen waxa cusub oo positive kusoo biiraan. Markaa vacation aadno, magaalo cusub, hoteelo cusub, dad cusub, afcaal cusub, anagoo dhan wax cusub aa noloshan kusoo biirsa. Waxaas cusub guurkiina ayay nooleynayaan. Mushkilada inaa si kansarkii loo xalinin, salkana laga xalin, xididkana laga xalin, waa qabriga labaad uu leeyahay guurka. Mushkilada marka idin qabsato, walaalayaalo macano, lamaanaha quruxda badan oo isqabow, si waxa ula tacaamushay inuu kansar meesha imaado, si inuu ayax beertiina soo weeraray, si inuu nuclear in kusoo socdo ula tacaamula. Ha ula tacaamulina sidii hargabkii. Hargabka qabow walba bili-aadamka ku dhaca, laakiin qofka kansarka si unugyada lagala dagaala, xididka kala dagaala. Mushkilada isla fariista labadiina, mushkiladana idinkoo qaylinan oo buuqan oo degan oo xasilan: "Walaalo macaana, mushkiladan annaga qoyskeena doonteena soo dhex gashay, ama badweynta ku dhex qaraqnaa mise mushkilada iska xalinaa?" Mushkilada marka ugu horeysa idin qabsata haddaa xalisin, case close baa leedihin, mushkiladda halkaas loo gudbaya. Laakiin mushkiladda haddaa been ku xalisaan, haddaa laqadabo ku xalisaan, haddaa qofka hayga aamusa ku xalisaan, ama mushkiladda aad digsiga ku dabooshaan oo armaajada aad saartaan, dee mushkiladda idinkun baad sugaysa, way kore, way kore, way kore, adhowtina adaa qarxaysa. Ixtiraam darada iyo qadarin la-aanta waa qabriga saddexaad oo guurka leeyahay. Anwaa hore ma fahmi jirin farqa udhexaysa, laakiin haddaa fahmin farqa udhexaysa. Ixtiraamka qofka biniaadanka waa inuu adiga shakhsiyadaada ku ixtiraam, laakiin taqdiirka waxa ama qofka inuu ku qadariyo. Ani ninkii kiro iga bixiya, soo maaha? Guriga degan xaq baa u leeyahay inuu kiro iga bixiyo, diiniyan xaqa u leeyahay. Soo mar walbo ninkii.